Waa caadi naftu inay iska kaa caabido, laakiin waxaan caadiga ahayni waa inaad naftu waxa ay rabto aqbasho. Ilan bini aadam badanoo ina ka mida maanta maskaxdeennu waxyaabaha ciqaabaha ah ee ay ina mariso dareen ahaan waxaa ka mida markaad damacdo wax dantaada ku jirto inaad qabato, markaasaaba hurda ku qabanaysa. Hadda goor dhoweyd baad hurdo ka kacday, bal isku day inaad wax akhrido, markaasaad hamaansan. Maxaa kaa khaldan? Inta badan way sahlan tahay, shaydaan baa hurday, laakiin bal wax kale oo aan shayga ahayn bal u dhaqaaq. Bal qof wac, telefoonka saacadaad ku sheekayn karaysa. Bal waxaad damacdaa telefishinka inaad hor fadhiisato, saacadaad hor yuururi doontaa. Bal waxaad damacdaa inaad TikTokga iska dhex gasho maanta dhan, hadba video midba midka kale uu kuu sii dhiibo, intaasoo saacadood baa ku dhaafi doonta adoon weliba dareemin, caajisna dareemin, naftaaduna ay midba midka ka sii dambeeya ay jeclaysanayso. Ciqaabta koobaad ee marka maskaxdaadu ay ku marinaysaa waa wax iyadu aan xiise gelinayn markaad hor keento. Wixii danta mustaqbalka noloshaadu ugu jirtay bay kuu kharaarinaysaa.